Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa.
Waay.
Income-ka soo gelaya, aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Markaa kaale, ma waxaad doonaysaa, ii kaadiya, ii kaadiya, ma waxaad doonaysaa haddii inaanay ninkani waxba u kordhinba?
Inaanu waxba u kordhin baan doonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Faatuusha qoslaysa hadaa aragtay, waxay ka qoslaysa aragtay. Soo dhawaada, maasha Allah, waa mahadsantiisa igu xiran tihiin. Sidaa soo aragteen iyo clipkaa soo daawateenba, barnaamijkan ayaa rabaa maanta fikradeeda inaa ka dhibto. Waxyaalaha qaarkood markaa aan ku qoslo ama aan iga yaabiyaan, waa yacni waa ka hadlaa. Maasha Allah, waxaana jeclaa anigana fikirkayga bal in la maqlo. Bal Fatushin maxay ka aaminsanta waxyaabahan? Horta waxaad aragteen waa hordhac barnaamij ay samaysay Universal, I think, xaggaasaa kasoo daawaday. Aad baan ugu qoslay waxyaalaha qaarkooda, waana idinkuna waa in ka qoslisiin doonaa. So waxaa ku hormareeda gabadha money-ga, gabadha lacagta. Way kala qaybsan yihiin gabdhaha. Gabadh lacag bay ka hadashay, gabar jacayl bay ka hadashay, gabar kalsooni daray ka hadashay. So marka waxaa rabaa gabar yarba inaa wax yar ka dhax fahamsa iyo aniga ahaantayda. So fikradeyda, adigana fikradaada waa loo baahan. Hoos kusoo muuji. Haddaa fikradeyda ku qanacsana, dee way ku qanacsan, dadka kala share garay. Haddaa iga soo fikradeyda wax ka duwan aa qabtina, hoos kusoo qor. Waxaa tira Fatuushay waan diiday. Okay, mid mid baan uga hadlay. Gabadha lacagta waa aragtay, waxay tiri sidan.
Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa.
Waay.
Income-ka soo gelaya, aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Markaa kaale, ma waxaad doonaysaa, ii kaadiya, ii kaadiya, ma waxaad doonaysaa haddii inaanay ninkani waxba u kordhinba?
Inaanu waxba u kordhin baan doonayaa.
Gabadhaan waxay taagan tahay, waa sheekada igu qosolka badneed waaye. Haddana iima cusba, hadda ka hor baa maqlay. Gabadhaan waxay ku leedahay wiilka lacagta ha u save garaynin. Yacni haba ninka hadduu lacag haysto oo lacag, yacni uu lacag meel dhigto, automatically wuu guursanaya. So qayb waxay noqonaysaa kalsooni darrada kamid ah, laakiin taas gooni baa uga hadlaynaa. Wuu guursanaya. Horta I don't know fikradiina, laakiin anigu ahaantayda dee kolley xoolo qofka markuu helo inuu guursado oo ama yacni uu reer samaysto, waxaan qayb waxaan kale, yes, way jiri kartaa, because qof gaajaysan oo rafaadsan oo dhibaataysan waxaa laga yaaba wax kale maskaxdiisa inay ku jiraan. Laakiin qofkaani markuu baraaro xoogaa yanoo iska arko, wax kale oo ka maqan buu raadiyaa. So here family baan ka samaynayna. So qofka singleka waa la ogyahay, wuu shaqays, lacag buu helay, wuu guursaday. Ninkii baa soo haray. Sida gabadhaan ay hadda leedahay, waxay ku tiri gabadhaan ninkaaga sidaa u arko waa dabargo, dabargo, yacni waxba yuu dhigan, waxba yuu save karta. Ani fikraddaas waa kasoo horjeedaa. Sababta uga soo horjeeday tahay, ma aaminsanin nin lacag aan ka baabi'iyey oo ka rafaadiyey oo u dhaqaaleyn waayey oo baabi'iyey in uu guur ka celiyo. Marka aan lacagta baabi'inayo, lacagta uu soo shaqayso lacagtaydi maa so waa ka siib, meel baan dhiganaa bay ku tiri gabadha. Yes, lacag meel waa la dhigan karaa, laakiin nuucee u dhiganay waayo. So lacagta hadda kaba soo qaad family baa meel jooga. Ani haddaan lacag meel save garaynaya, if I wanna save lacag, waa save garaynaa, laakiin uma save garaynaya hebel naa ka celi, because I know literally lacag inaysan naa ka celinayn. Gabar uu guursanayo, ereyga naag waa laga fiican ismaa, gabar kale inuu guursado ma ka celinayso. Because here scenario waxaan ku sameynaa maanta, for example, nafta anaa kaas soo qaadaya. Wiilkan waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi lacag kasta soo shaqaysa aniga isii, wax kasta aniga ii dhiib, wax kasta anaa sameynaayo. Lacagtii baan ka ilaaliyey. Wax kasta waxay noqonaysaa cadaadis, moogta, cadaadis oo aan wax kasta aniga, aniga, aniga dhahay ama waxaa soo gelaysoo kale. Haddaa saasoo kale u dhaqmatay, waxaa soo gelaysa inaad tiraahda familykaaga wariyaa waxuma diri kartid, meel kale aniga ogey waxba kuma bixi kartid, wax kasta aniga isii. Yacni waa family problem baa create garaysa. So haddaan lacala wiil raba inaan lacag ka save garayo, horta number one maskaxdeeda kuma jirayso yunaa guursan. Waxaa ku jiraysa maskaxdeeda ilmahaaga wax meel u dhigo. Hallo, ma ismaqlaa? Warkayga waa cadi. Ilmahaaga meel wax u dhigo, laakiin gabar kale iska difaac, lacag meel uma dhigana. So for example, gabadha waxay samayn kartaa, hebeloo soo jeeso, waa shaqaysaa soo ma aha? Ani guriga jooga haddaan rabo, aniga waa shaqeyn, akoonkaasa samaysanaynaa, lacagtii lacag baa meel dhiganaynaa. Lacagtaas family baa hadhaa, qof taaban kara male.
Ma guurso ama ha guurso ama aday ku taal, waxay rabta samayso, laakiin lacagtaas family baa iskale, ilmahayga iskale. Soo markaa guursado, automatically guri yeesho, aniga aan guursado, ilmo dhalo, waxaa first u fikraya waxaa waa ilmahayga, isna naa kale, isna naa kale wax ka baabi ilmahayga. So aboo lacagtaas ilmaheena wax ku baranaya, ilmaheena maal u dhigayna, ilmaheena wax ugu qabsanay, familkeena wax ugu qabsanay. Ma aha lacag anigana aan taabana, adigana taaban. That's another saving, okay? Saving kale wuxuu samayn karaa gabadha meelay lacag dhigan kartaa, wiilkii biilu ku siiya, biilkaaga dhaqaalaysan kartaa, lacaga meel ka dhigan kartaa. Laakiin ma aaminsana wariyaa idib anaa xoog ku save garaynayo. So lacagta wuu baxay, wuu soo shaqaysta, asagaa soo shaqaysta, okay? Lacala asaga kaliyaaba shaqayba kasoo qaad, waa anisa aaminsana asagaa soo shaqaystay shaqada, lacagtaas wuu soo shaqaystay. Aniga waxa kaliya aan ku leeyahay waxaa waaye gurigayga, ilmahayga naftooda waxay u baahan yihiin inaan ka helo. Ani lacagtiisa ima muuqanayso, okay? Gurigayga intaanaa kiri ku baxdaa, gurigayga intaanaa cunto ku baxdaa, ilmahayga intaasay dhar u baahan, familka intaas wax u baahan, waa jeebadiisa ironkeeda wixii kale. Ma taas ma meel ka dhigta? Ma midaa ani leeyahay ka dalbaday oo ka qaatay? Umaba shaqaysa gabadhii guriga joogta. Laakiin weligiin gabdho anigu ma aaminsan, idinka taala waxaa ku aaminsan wiil islaameed oo soo shaqeeyo oo isqabna oo guri isla joogna inaan dhibaateeyo, lacag uu soo shaqeeyo ku dhibaateeyo, aan dhaho waryaa xoog baan meel kaaga dhigaa, ma aaminsan. Akoonkaas familkaas kale isku meel baan u fikirnay, ilmahaygaan waxay rabaan siistay, noloshaydii wixii aan u baahnaayaan kaa fargareeyay. Dan markaas wuxuu meel save garaysta aronkeeda. Hadduu naag kalsooniday soo galaysa, hadduu naag guursanaya, lacagtaas uu meel dhigto uu ku guursanaya, taasna waa u imaanayna. Laakiin anigu gabadhaas ereygay tiri ka siib doolarka, ka siib walaalay, wuxuuba heli karaa midoo lacag haysata ka war. Ka siib, ka siib, ka siib. Hadduu mid lacag hela ka war haysto oo ku rabta ka war, adoo bartaa taagan, adoo ka siibta, ka siibta, ka siibta, rafaadisay, hadduu mid lacag hela ka war iska raaco. He can't do that. Ma waxaa leedahay waryaa naagtaa lacag meel dhigta, isla gabadhtiisa lacagteeda baan soo qaadanay. Okay, fiiri fikradaada meel kale u fikir. Haye, gabartaa waxay tiri walaa anaa shaqaysta, shiidkaaba kugu rabaa ka war. Su wuxuuba helaa mid kaa fiican oo wax meel dhiganayso oo lacagtiisa aan taabinayn oo waxba sameynayn. He can do that. So why mentalityga adi ugu fikirta nin lacag ka siib walaa? Oh no, just waxaa aaminsanahay waxay noo dhaadhicinaysaa aaminkii kale, waxay noo dhaadhicinaysaa kalsoonida gabadhii. Kalsoonida way isku wada xiran yihiin ya, because gabdhihii dhan waxay u wada fikireen nin, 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 nin. Tii kalsoonida soo gudo. So still lacagtii way soconayaa, lacagtii still way socotaa.
Iminka anu odayga waan jecel, alxamdulilah, laakiin inuu isagu jecel ma caddayn karo oo ma oran karo uu jecel yahay.
Ma imika odaygagaad hadda wada joogtaan ma caddayn kartid ku jecel?
Ma caddayn karo.
Sababtuna?
Sababtan caddayn kara lahay waxa weeyaan, dee qofkii mobil buu isticmaalayaa, waxaan buu wadanaya. Anigu anigan iska daayo mobilkii, inuu mobilka iska daayo, inuu waxaan doonayo.
Ka shakiday markaa Mobilka?
Ya, mobilka ha, shakigu weyn mobilkan ka qabaa.
Maxaa uga shakiday marka?
Waxaan uga shakisanahay qofku markuu xataa saa mobilka u fariistaan meel baa bay xanuuntaba.
Gabadhan kalena waxay tiri, waxay dhahday kalsoonida waaye. Soo mawduuceegu ku xiran yahay kalsoonida. Waxay tiri ninka inuu ijecel yahay iyo in kale kama warqabo, ninka inuu ijecel yahay in kale hee kama warqabo. Laba waaye. Gabadh waxay taagan tahay hadhow aan soo arki doonaaye, ninka nin baan jeclahay, jacayl bay ka hadashay. Gabadhan waxay leedahay ninku inuu ijecel yahay in kale kama warqabo. Waa sheekada ugu yaabka badnayd. Ninkii la noolaa ayaa waxay taagan tahay ma uu ijecla, taleefanka ayuu isticmaalaa. So marka meeshaas waxaa ka dheehan kartaa kalsooni darro inay jirto oo yacni taleefon buu isticmaalaa, gabdho qaaqaawanba yacni baa arkaysaa soo galaya, waxyaaba qaarkood wuxuu waa goosgoos. Marka taas waxaan rabay inaan ka dhiibto ah, horta number one, qofka bini aadanka markuu qof guursanayo ma garanayo, ma dhihi kartid qofkee kugu soo aadaya, qofkii waad la kulmaya, waa qofkii waa guursanaya, qofkii dabeecadiisu qofka lama garan karo. Laakiin waxaa jirta waxyaabo qofka la rabo farasti guurka intuusa qofka guursan inuu iska soo fiiriyo. For example, maxaa raadinaysa horta marka hore markaa qofkan soo guursanaysay? Adigu maxaad raadinaysay? Guur noocee raadinaysay? Nin noocee raadinaysay? Because qofka banaanka wuxuu yahay banaanka lagu soo arkaa. Qof guriga dhexdiisa ku dhashay ma jirto, qof nin dabeecad kale la soo baxay ma jiro. Qof kasta qofka markuu la soo sheekeysanayo wuxuu sameynaya wuu soo arkaya. Laakiin dadka qaarkood waa iska indhasaabayaan because waxay taagan yihiin oo qofkan I love, waa jeclahay, dawaayu u yaalo de muuqaalkiisa ama muuqaalkeeda baan jeclahay, wixii dhan buu iska indhasaabaya. So gabadhan waxa kaloo ku dhici kara oo ay noqon kartaa in uu qofkii asagu qofka obsessed ku noqday oo ah taleefankiisii meesha u dhaqaaqo, muxuu qabtay, muxuu sameeyey, inuu qofkii ka daba wado. Midaasoo ah waay adiga qofka intaa ku mashquulisay naftaada ugu mashquuli weysay. Ma og tahay qof kasta hadda kabsoo qad Haddii weel aad soo qaadato oo biyo dabcan ay ku shubtid, haddaa biyaha buux dhaafis mase biyuu daadinaya baba. Soo waxaa laga yaaba gabdhaha qaarkood inay ayaga qiimahoodii iska qaadaan, hadday banaanka gabar ahaan ku joogtay iyo hadday guriga ninka la joogtay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa adoo qofkii bini aadamka kula noolaa obsessed ku noqotay. Teleefonkiisa xaguu aaday, muxuu u daahay, muxuu qabatay, yaa fiirisay, yaa la hadashay, yaa kusoo waca. Naftaada qiimo tiraysaa. So naftaada aa qiimo tiraysaa miina qofkii intaa umaanta waxaa dhahaysa, "Aniga makaa maarmo, maanta oo dhan iska kay wadwad." Why? Because human being aa tahay. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Hooyaa ku dhashay, hooyaa asagana dhashay. Meeshaan danbaa isku kiin keenta. Soo markii isku kiin keento, qof kasta qofku waa inuu tusaa qiimihiisa iyo valuegiisa. Gabadhii markii guriga wiilka u joogta, adoo xaquuqdaadii gudanaysa xaasnimo, ayaa haddana waxaa lagaa rabaa inay korkaaga iyo indhahaagaba ka muuqato naftaada meesha aad u rabtid iyo inta qiimeyn aad u rabtid, si qofkaasi uusan kuugu xadgudbin, adiguna ugu xadgudbin. I hope inay fahanteen. Maxaa ka mid ah? Qofkan waxa uu ogyahay inaad tahay qof isku filan, iska adag, og waxa aad rabtid, any minute aad ka taqalusi kartid, aad ka tegi kartid asaga, aad cid aa u baahan tahay, cid kuu baahan bis inaa u baahan tahay, cid aan kuu baahnayn aa u baahnayn. So yeah, see, dadka coupleka way sheekaystaan. So qofka inuu kaa arko uu dhaho, "Yes, waan ku jeclahay. Inaa iga tagti maa rabaa? Maya. Miyaan ku jeclahay? Yes. Inaa naag iga gursatid maa rabaa? Maya. Okay, inaan ku waayo maa rabaa? Maya. Ku jeclahay. At the same time waxaan haystaa qiimahayga, sharaftaydii. Haddaa intaas aan soo sheegay mid ka mid ay igu dhacdo, waxaan awoodaa inaan xagga intaa istaago aan iraa, "Macal asaf, yes, waan jeclaa ninkaas, laakiin waxa uu igu sameynaya realikma iyo naftayda ma rabi," because qof kasta naftiisa meel bay u qiimeysan tahay inuu tagto. So gurigaaga sida aan naftaada kusoo yacni u fahansantahay ama naftaada aad u aragtid, gurigaaga ka muuqanaya ilmahaaga. So berri gabadhaada hadday aragto hooyo aad adag, weligeed aabaheed wax dhibaato ayadoo ku sameynayna arkinin, odaga xushmaynaayo, ayadii nafteeda value u tahay, wax qalada markay aragto no dhahaysa, wixii saxan yes dhahaysa. Yacni markii tarabiyo ilmaha, markii odagii ayada xaajigii qalad soo dhexgalo ama uu khilaaf soo dhexgalo, meel gooniyo kula hadlaysa ilmahaagii. Yacni ilmihii berri ayakuna saasoo kale noqonaya. Waxay noqonayaan dad wanaagsan oo guri wanaagsan lagu soo koriyey oo guri qayla. Laakiin gabar taleefon ka fekerayso, muxuu daawaday, naag buu daawaday, see. So halka mara hadashidna uu qofkaasi yaa dee heblaa hadashay lagu dhahaa. Badanaa waxaa dhici jirta markaan dadka saaxiiba ama gabdha arka inaan ka waani jiray, weligaa ha noqonin dadka qofka maantoo dhan warrama. Maxaan ka wada? Mataqaan, waa lagu qiimo beeraa. Naag maanta oo dhan jaq jaq jaq, inta dhan jaq jaq. Waxaa laga yaabaa aan waxyaabo yaryar oo qofka dabeecadiisa inaa maanta oo dhan ku jaqjaqleed, waxaasna ay qiimahaaga jibiyaan oo qiimahaaga qaataan. Waxyaabo waxaa jira oo necessary ahayn qofka inaad uga daba hadashid ama hadal aad ka daba celisid, aa inta saa u fiirisid iskaga tegi kartid. So qofkan kuma dilin, like because ninka markaa qofka nin inaag markay wada nool yihiin, dadkan dabeecaday soo lahaan jira. So must ma ahan qofka inta dabeecad wata inaa approve garaysid. So haddii laakiin intiisa qaladaadka aad ka daba react garaysid oo muhiimadaadina aysan ahayn, waad ku qiimo beeraysaa oo waxaad noqonaysaa qof beri hadalkiisa meelaan laga qabo. I hope inay fahanteen. So waxaan u fahmay gabadhaas aan leeyahay iyo gabar kastaba, weligaa adoo xaquuqdaadii gudanaysid gabarnimo, haddana qiimahaagii ha hilmaamin iyo qofkaa tahay, inaad kaligaa dhalatay, in kaligaa hooyo ku dhashay, in caloosha kaligaa kasoo baxday, in beri kaligaa dhimanaysid, in mas-uuliyadda nin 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 aan ahayn ka badan ay ku saarantay, oo ah ilmo markaad dhashid waa inaad ilmahaaga u fikirtaa, waa inaad ilmahaaga wax meel u dhigataa, waa inaad ilmahaaga mustaqbalkooda dhistaa, waa inaad ilmahaaga ka fikirtaa. Beri qofkan hadduu qalad sameeyo ama wax sameeyo, waa inaad wax kale oo ku xeerin karta aa imaadaan oo dhihi karta, "Yes, si waxaanan tabcay, waxaanan sameeyey, hebel maanta qaladkaasu sameeyey," laakiin wax qofkii aa ku xiirinaysa ay jirto, aa dhahaysa, "Waxaas baan u dhimanaya," ayse ahayn beri marka la isdagaalay in qabrigii dhan kugu soo dumay markuu ninkii guursaday. Waa you care. So Waa inaa dhahdaa, "Yes, maxay ahayd horta muhiimadayda? Aniga ma guursan karaa ninkan? Ma iska miinaa iska furaan rabaa? Ma inaan la noolaado naagtiisa ku qabaa rabaa oo kula joogo?" Waa ina like waa ina qofku leeyahay process uu mara, ma fahmaysa? Laakiin sheekada aysan kusoo dhamaan nin nin nin. Gabaraa inta istaagtay, nin baa wax loo kariya. Gabaraa inta istaagtay, nin baa guri loo hagaajiya. Gabaraa istaagtay, ninkii baa ka xanaaqay. Gabar baa istaagtay, ninkii baa soo guursaday. Hebel baa saan yiri. Gabar baa istaagtay, hebel noocaas u yeelay. Waryaa, yaa islaam, waryaa, war adiga naftaada meel saar. Qofkan bini aadanka haddaa ka badbadisa, ka badbadisa, wuri wuu cararayaa, beri wuu ordayaa isaga, adaaba ordisiinis because too much aa noqoto, ma fahmaysaa? Soo gurigaa markii laisla nool yahay, waa inuu xaajigu garanayaa inaad, maasha Allah, yaa anytime aad tiraa, "Xaaji, wallahi billahi, I'm gonna fire you," haddaa qaladkaaga tirada badan yaa waa ku fire, waa inaad fire garayn kartaa. At the same time aad tahay gabar raaliya, yaa ninkan asaga raalli waa inuu noqdo asagoo xaquuqdeedii lagu lahaa garanaysa, qofkii aan ku xadgudbaynin, cirdigiisa aan waxba u dhibaynin, sharaftiisa aan waxba u dhibaynin, garanaysa waxaa lagu leeyahay. Waa laba waxoo Soomaali waxay dhulka saas iskugu dhufaan.
Haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo, "Halkaa kama bixi kartid," hadday ka suurowdo weyaan, "Halkaa kama bixi kartid," hadalkiis waa inaan maqlo oonan ka bixi karin. Ismaqalku waa kaa markuu ku arko adoo dabacsan. Run marka laysku sheegay kaama fogaanayo.
Waxaa kamid a gabadhan maxaa lagu haystay? Gabar baa barnaamij ku jirta. Gabadhan eeg, waxay tiri haddii hooyaday oo naxashka saaran, yani way kululaysa, ma fahmaysa dadkii? Hooyaday naxashka saaran, ninkayga dhaa albaabka ka bax, albaabka ka baxa, kama baxaysa. Hadduu dhaha kama baxayo, daa si markay diiniin imaato, waa inaa stop qaadan kartaa, full stop waa inaa qaadan kartaa. Si haddaad qaadan karin, meaning dadkaas oo waxaa tahay de sharaf la-aantaas camal aa kamid tahay, like waxaa kamid tahay qof aan waa inaad kala sooci kartaa. Waxaan ka wadaa, diin markay noqoto, adoo cidna difaacin, waa inaad dhihi kartaa, "Yes, waa diin." Marka adi lagugu xadgudba, waa inaad dhihi kartaa, "No, laguma xadgudbi karo." Laakiin Soomaalida waxba uma kala socono. Markay arkaan diin, gabadhii ku karbaashaan. Markay arkaan mid saxan, gabadhii waxa first horta human being kala saara. Gabadhaas hadda diinay ka haas, she is 100% right. Laakiin dad baa isoo weerari doona, ma hooyadaabaa xanuunsan? Hooyada dee diinta, hooyada waa bini aadan, human being la waxay waay human being, sida adi lagu sameeya lagu sameeya waa sax. Hooyadaa raaliya u taa, baariya u taa, ware maxaa ninka kusoo raaciyay gurigiisa uu keenay hooyadaa? Si hooyadaana xaquuqay kule, ninkiina xaquuq buu kugu leeyahay. Okay, so waa inaad xaquuqaha kala garan kartaa. Hadduu ninkaaga uu ku idan ku siin baa lagu yidhi ma bixi kartid, that's true, waa diin. Laakiin gabadhii kusoo orada oo tiraa may oo intaas ku caytanta, ogo adig le xasanaadkaagii haaf bixinaysa. Haddana maxaa jira? Waa inaa isweydiin karta. Hadda gabadhaas markay hadalka tiri, way ila kululeyd, waan ka kulula, hooyadii xanuunsan. Laakiin waxaad inaa ogaataa wiil Soomaali ah oo ku guursada oo ku qaba, haddii hooyadaa iska daa naxar saaran oo dhimanaysa wiyo hooyadaa oo maxaa la dhihi jiray xanuunsan aa maanta u sheegto, waxaa hubaala inuusan kuu diidayn inaad baxaysa, aa u tegaysa. Muhiimadda, that's the point. Why aad gabadha wax diinay tiri loogu karbaasha isdiin? Because waxay ku tusaysaa wiilka waa lagugu soo meheriyey, wuu ka qabaa, xaquuq buu kugu leeyahay, aadna xaquuq baa ku leeyahay. So wixii dhan baa isku karbaashaysiin, babdhe bab laba xaquuqii dhana isku darteen. So gabadhii hadda waxaa ku dhahay sida loo karbaasha social media waa yaabanta, wax qaladana ma sheegin. And for sure waxaa jira wiil Soomaali hadda kuu diidaa inaysan jirin. Ninkaagu xaquuq mu kugu leeyahay? Yes, waa kugu leeyahay. Adigu xaquuq maa ku leedahay? Yes, wuu kugu leeyahay. Waa mar kasta waxaan dhahaa labada xaquuqood ha isku garaacinin. Haddana still waxaa tahay qof bini aadana oo human oo Ilaahay caabudaya. Ilaahay kuma dhintaa maantoo dhan ninka maantoo dhan saas ugu sujuuso kuma dhihinin. Ya dee qof waxaa leeyahay qof loo sujuudaya hataa la dhihi lahaa ninkeeda u sujuud. Okay, u sujuud ma lagu dhihi. So si still waa inaa yacni yaa nin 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 ninka naga daysin, mawduuc kale noo keena gabdho. Nin ninka wuu jiraa, laakiin nin ninkii gabar waxaa arkaysaa maanta waxaa laga yaabaa ninku soo qaylinay, soo karbaashay, soo rafaaday, nafta u keentay. Haddana dee dadka indhaha nin ninka gelinaysa, waxiiba maada soo samayn, maxaa indhaha nooga gelgelinaya walaal? Okay, adigii baaba ishilmaantay, naftaadii baa hilmaantay, ilmihii baa hilmaantay, nin baad cayrsanaysaa. Haddana waa kaasa haye soo samee xaquuqda, markaasaa nin nin noo dhehaysaa. Walaa naga daaya baasha, wayna aad bay nooga badbadiyeen. Anigu kolley waxaan dhihi lahaa gabdho saas, adigana still waadna gudan kartaa, adiguna sharaftaada iyo karaamadaada iyo qiimahaaga haiswaxayn. Iska daba hadalka iyo dhibaatada iyo familka laga daaya. Jacaylku waqti yar waayaba, waxa waaye inta la nool yahaaba in yarab, ma fahamti? Hadhow sheekadii waxa waaye waa laga dhimanayaa. Marka iska raaxaysta.
Familkiina korsada, ilmihiina korsada, xaajiyo idinkuna gabdhaha u naxariista, gabdhoo idinkuna qiimo isku yeela. Iga daaya nin ninkan jacayl waxaaba laga yaaba gabar kale famil dumi lahaaba maba jiraba. Show Ilaahay idankiisa nin iyo naag isfuri lahaa maba jirtaba, nin naag kala guursan lahaa maba jirtaba haddii nimanka ammaan la iska siin lahaa oo la dhihi lahaa dee magaca nin ninka la iska deyn oo gabdhuhu jaamacadaha aadi lahaayeen, oo gabdhuhu madaxa feeran lahaayeen, oo gabdhuhu ilmahooda waxbarasho geysan lahaayeen, oo odaga teleefonkiisa iska dayn lahaayeen, oo maxaa ku dardara waa iga daacad, oo gabadhu yacni familka wax kale u sameyn lahaa, oo ninku markuu dhaha gabadhaasaan fur oohin uu la dhici lahaa, because gabadhaas say qiimo u leedahay. Laakiin 2 mitir baa intaa isu soo geliseen baa ninna bahasha inkaga jabta. Okay, you have to say, "I love you, honey. Wallaahi wax kastaan kuu jeclaa, adduunka dhan adaan kuu jeclaa, laakiin maanta haddaa igu keenkeentid kabaha anaa kuu sii xira, albaabkaana ka bixi kartaa, noloshaydana way sii socon kartaa." You have to have to like that. Marka qofku maaragta hadda fiir, example aan kuu sameynaa, qof markii wax loo diido maaragta wixii ka daba gagaba gagagagagagaga, laakiin qofka hataa wax sanka ka gelgisa uu kasii caraa tagtagtagta sokortii macaanka kaga barbarka ka daaya. Gabdho adoo raalliyo ah haddana day madaxa ka garaacayna ma dhihiyaa, madaxa ka garaaca nimanka yaan raaliyo noo noqon kuma dhihiyaa, laakiin magacana ka daba gagabaysitaan ku yacni just show him you have another life, that's it. Still waa la noolsa ninkaa, cunto u kari, cuntaha kuu kariyo, lugaha u dhadhaq, waxaa rabta u samee, waxaa rabta, laakiin haddana waxaa tiraa, "Hebelow, wallaahi bilaa haddii caaw iga kaa tusto yaa waa lagu yaabaa, caaw waa lagu yaabaa," waa inaad dhihi kartaa. Okay, naa geesiyad ah oo de iska adadag waryaa haddaa iskaga sii socdo baash mawduuca ma sii wadwadnaa, maalmo kale oo dhan ka sheekeyna. Wallaahi gabdhahaas markaa topic-gaa daawado bay igu keentay inaan inkaga sheekeeyo. Waan xanaaq. Tan baa soo booda, waxay tiri, "War ninka saas halo extreme ay nagu noqotay." Tanaa soo booda, waxay tiri, "Imu jecla, why do you need?" I was like, markaa daawanaysaas, why do you need his jacayl? Walaalo, get your life. Haddaa u baahan tahana ooda fahmin taleefonkan iyo waxaan uu ku gagabayana, taa u tagtay bartaa qabato, waxaa tiri, "Warna dhig, because I need qof ani igu mashquula." Saa markaa tira, wallahi uu gagabaa, walaa sarurta habeenkiisa 10 o'clock kaaga horeyna. Laakiin haddaa tira, "Maxaa daawanaysa? Maxaa tiri? Maxaa waxayse?" One time hadal, walaal, hadalkaaga waxna ha taro. Gabadhii kale soo budan, inaan jeclahay uu meele biri maxaa ka imaanaa? Haye, tani waxay tiri, "Lacagta ka gur." Still isku hal shay bayna ka hadlayaan kulli, all of them isku soo duub, hal shay bay ka hadlayaan. Maxay ka hadlayaan? Nin halkaas xabe iskugu soo gurata. Marka naga daaya bal maanta kadib hala dhiga magacaas, gabdhuhu reeraha ha dhaqdeen, naga dhiga magacaas. Okay, ilmaha noo bilaaba, wiilkayga xirsiyaha, gabadhayda caasha ahayd bilaaba, walaa naga daaya afaaraan. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.